Qoraaga weyn ee caanka ee Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe ayaa sheegay in mushkiladda Ceel Afweyn taalla aanay ahayn mid ku kooban deegaankaasi, balse waxa uu sheegay in dagaalkaasi laga hagayo meelo ka baxsan deegaankaasi. Qoraa Boobe waxa uu xusay in haddii si deg deg ah loo damin waayo mushkiladaasi ay noqon doonto mid ka sal ballaadhan sida ay maanta tahay.
Afmaalkii waddaniga ahaa ee Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim ayaa maruu saaxiibadii la kaftamayey, dadka maaweelinayey, murtiyeynayey, sameeyey, isku dayey inuu mala awaalo gabadh mithaaliya. Dabeedna si kaftan dhablaa isagoo saaxiibadii ula hadlayo midba in ka soo qaatay oo maansadu way dheereeday iyadoo kooban. Ha biiftaanto sida Jaamac Yare, bidhaan quruxsan, kiilo batrana bara ha dheeraato sida Maxamed Moogoo bedelan bidixdaa u saydho, ayuu inantaa ereyadii ku yidhi ka mid ahaa. BBC da ayaa intaa uu ku riyooday dhowr iyo lixdankii Qaasim maladhey ku samaysay, odhan maayo gabaxa yare. Dabeedna BBC du waxay ka fikirtay inay waddan mithaaliya adduunyada ka samayso. Dabeedna qaarad walba mid ayay ka soo qaadatay. Afrika kolley waan yar dhegaysanayo, Ruwanda iyo Uganda kaga jiray. Markaasaa aada waxaan u naawilayay in Somaliland lagu soo daro. Waxaan isweydiinayay, Somaliland maxay kusoo geli kartaa? Waxay kusoo geli kartaa doorkii shariifka ah ee ay ka soo qaadatay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Ayaan daro may soo gelin. Show tagtadii fogeyd ee Somaliland iyo taaladii sanadihii dambe ee Somaliland ayaa aada u kala taganaa oo aan marna isu tegeyn. Markaasaa waxaan soo xasuustay tuducyadii Axmed Daahir Cabdi oo deeleydii ku soo galay sabandiyada Damin Dhowr, maanse ay dadku u yaqaaniin "Fallaadh baan cirka u diray nimay dursa yeelkii". Waxaa ku jiray: "Tollaayay dadkaygii dib u soo hayaanyo, halkan giib ku dilay bay doraad iiga baaqeen." Hadalhaynta maalmahana u badan Ceelafweyn oo dadku ay u haystaan mushkilo taalle Ceelafweyn oo aanay u haysanin inay tahay mushkilo taalle goob kasta oo ka mid ah Somaliland oo aan u danahayn cid kastoo Somaliland wanaaggeeda jecel, ama xukuumad ha ku jiro, ama golayaal ha ku jiro, ama dadweyne ha ahaado, ama nabadoon ha ahaado, ama ciddu doona ha ahaadee. Aafada Ceelafweyn taallaa mid dalkan iyo dadkan u dana ma aha. Somaliland badeecadaha iibgeyn karaysa ee lagu majeerto waxaa ka mid ah nabadeyn iyo dib u heshiisiin. Laye waa markii lixaad, waa markii toddobaad ee la gelayo, waa la sii socdaa uun. Dabeedna waxaa la leeyahay ergooyinkii baa ku qulqulaya Ceelafweyn si ay mushkiladdaa u maareeyaan. Dabeedna dhaar iyo go'aamo iyo ganaax $20,000 gaadha, ninka qori sito oo la toogto, waxaa inkaasaa lasoo saaraya. Weli maan maqal, inkastoona aanu baadhis qoto dheer u gelin, weli maan maqal mushkiladaasaa laysku haystaa. Dadkaasi markay isleynayaan maan maqal ciddaasaa berkadaha laga riixay ama ceelkaa laga qabsaday ama dhulkaa laga qabsaday ama beeraha laga qabsaday ama geelaa laga qabsaday. Maan maqal. Waxa laysku haysta garan maayo, laakiin tii xaqiiqadu waxay tahay inaanay mushkiladda Ceelafweyn Ceelafweyn oolin. Ma taallo. Hadday taallo, intaasoo goor baa la tegey, maa la maareeyo. Dadka Ceelafweyn laga soo ururiyo, lasoo maro ee la yidhaahdo heshiiska gala, maaha dadkii arrintu ka go'aysay. Haddii kale way gu'i lahayd. Kuwa tegayaa kuwii maareynayey ma aha. Waxaynu u baahan nahay inaynu si intaa ka qoto dheer aynu arrinkan u gallo. Waxaynu u baahannahay inaynu joojinno baaqyada aynu dirayno. Mahmaahaha Soomaalida aan ugu nabcahay waxaa ka mid ah: "Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto. Wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho." Maxamed Siyaad Barraa odhan jiray December iyo November 90-kii iyo January. Waxaan xasuustaa 29-kii January khudbadihii ugu dambeeyey oo akhriyey inay ku jirtay ku badnayd: "Dagaal wiil baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho." Waa markuu Soomaali dhameeyey. Tii baynu inaguna imika ku celcelinaynaa. Waxaan soo jeedinayaa, dadku waxay yidhaahdaan intaasoo goor bay dhaarteen oo dad maaha oo kan maaha oo kan maaha. Dadku waa dadka dhulkan degan unbay la mid yihiin, welibana waa dad raacato oo way ka wanaagsan yihiin dadkan reer magaalka caayo. Munaafiqiin maaha iyagu. Tabaale iyo tows la yaab lay ka soo baxeen oo abaarta intaa la eeg bay ka soo baxeen. Siday bay qori u haleelaan inay qaataan? Waxay cabbaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, cudur iyo xanuun baa dilaya, carruurtoodii iskuullaan baa dilaysa. Dagaalku meel kalu ka socdaaye, meel kale ma ka doonnaa mise maantana odayaashii iyo guurtidii iyo Dadkii habeendhaxa la siinayay baynu ururinaayo, dabeedna meeshii baynu geynaa, haddana dhaar kale ayaynu kitaabka baalasha ku jiidnaa. Waxaan soo jeedinayaa, wasiiradii way joogaane, wixii ciidamee halkaa jooga ha lagu kala xeero dadka oo ha lagu kala celiyo. Hargeysa aynu ku wada hadallo oo mushkiladani intay qodan tahay iyo halkay taallo iyo waxay tahay aynu ka wada hadallo. Ma taallo Ceelaf Weyn oo dee waynu arkaynaa, way dhammaan lahayd oo dadkii Ceelaf Weyn joogay, suldaankoodii, sheekhoodii, shariifkoodii waynoo dhaarteen, wax ka qaban waaye, haddana way qarxaysaa. Kaaga daranta dagaalada waxaan ku naqaanay hal qof iyo labaa dhaawacmiyo waxaynkaasa. Marka ugu horreysay xabaddu dhacdoba dhowr iyo toban baa dhimanaya. Hadalka waxaan kaga baxayaa oon ku soo ururinayaa, Ceel Afweynada badan boqol baa ku daba jiraa burburkeenna weeyaan. Arrintaa haddaynu imika baktiin weyno, arrintaasi dhiirigelin waxay u tahay maalin walba inay soo curtaa. Waxay dhiiri gelinaysaa inta xumaanta iyo burburka Somaliland doonaysaa. Aynu ka gurmano, runta aynu doonno. Arrintan way ka fogtay Ceel Afweyne. Waxay leedahay faraaro dhaqaale, waxay leedahay faraaro siyaasadeed, waxay leedahay faraaro dhaqan, waxay leedahay faraaro psychology oo nafsi ah. Ee arrinta aan doonno, aan u gondodegno. Dad waaye araga baynu nahay. Halkanaa la isku laayey, 92-kii baa la islaayey. Halkan gobolka waxaa lagu qabtay shirkii kulanka, siyaasiyiintii halkaa ku loolamaysay qarsoonayd ayaa ku wada hadashay. Arrintii waxay ku dhammaatay shirkii Tawfiiqee 92-kii iyo Sheekh. Miyaynu u baahnay inaynu kulankii qabsanno? Anugu waxaan leeyahay aynu ka baxno baaqyadan telefishinada laga dirayo ee madhalayska ah ee qofku u qaadanaya markuu diro inay hawshii dhammaatay. May dhammaanin. Haddii arrintaa la qaban waayo, burburka Somaliland baa xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.